Nin iyo naag isqabana waa macaanka adduunka. Kuwa weli guursan waxaan u rajeynayaa rag fiican insha Allahu tacaala. Kuwa ka yara khalamtayna inay usoo noqotaan u rajeynayaa. Kuwa ishayana Ilaahu isa siisi oo iska jeclaysiy insha Allah. Okay, adduunku saddexdaa haddaa heshay ka waran, maxaa kaa maqan? Cilmi haddaad baratid fiican oo camalkiisii raacisid, xoolo fiican hadduu Ilaahay ku siiyo oo wanaagsan oo saalixa. Aniga markaa waxaan inigu oran lahaa dadka Maraykanka jooga, aniga waxaan aaminsanahay fiqhul miisaanka markaan eego adduunyada inaan gacanta ku dhigno, aakhiraduna qalbigeena ku jirto. Adduunyadu waa jeebkeenna, aakhirana waxay ku jirtaa waa qalbigeenna. Adduunku waa jeebkeenna, aakhira waa qalbigeenna. Maxaa u dhexeeya Qaaruun iyo Cusmaan? Labadu milyonaray hayaan, bilyanarey hayaan. Qaaruun adduunkiibuu qalbigiisa geliyey, Cusmaanna adduunkii wuxuu ku dhigay gacantiisa. Okay, dadku waxay isku waafaqsan yihiin Cusmaan bin Cafaan iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd bin Abi Waqaas iyo inay u noolaayeen si qurux badan. Fardo fiican bay wateen, guryo fiican bay kasoo kacayeen, dumar wanaagsan bay qabeen. Abi Hureyra waxa ma haysan. Dadku way kala duwan yihiin. Bilaal miskiin waa ma haysan. Ya saxaabada qaar baa markay soo kacaan cadarka lagu uraya Muscab bin Cumeer oo kale, markuu jaahilka ah ummi jaahiliyadiisii, markuu dariiqa lacagtu qofkay ka muuqataa. Qur-aanka yidhi amaa binicmati rabbika muxuu yidhi faxadiis. Hadduu Ilaahay baasha kuu dhiibay iska dhigi doqon doqon, ha kaa muuqato nicmada Ilaah, ha kaa muuqato. Ana waalid ana tabsiis nagu yimid anaga oranin xamaha hore haysaa, baashu ha kaa muuqato, nabad haysaa, baashu ha kaa muuqato, laakiin ha ku qooqin, ha qooqin fuqarada sidii qaabna samaynin. Masaajidda ku dhis oo dacwadda ku dhis oo diinta ku dhis oo ubadka ku hagaaji oo ceelal ku faq. Baashu waa kaa, quruxdeeduna waa taas. Idan waxaa jira fiqi la dhahdo fiqhu izhaadi almuslimiina can iddunya, in muslimiinta adduunka la nacsiiyo ma fiicna kaas. Fiqi waxaa jira la dhahdo in muslimiintu adduunka ay jeclaadaan, iyadna ma fiicno. Maxaa fiican? Alwasat, wajacalnaakum ummatan wasata, waa kaa miisaanku. Marka insha Allahu tacaala hablo wanaagsan baa tihiin, hooyooyin wanaagsan baa inagu jira, hooyo macaan baana dhex fadhida oo noo dhashay maaragtay rag aan jecel Cabdillahi Faarax iyo kuwo kalena iga qarsoonaya ma arkayo. Ya ilma Faarax baa wadaag fadhiya. Cabdillahi markaan sheegay qaar cadhooda, Cabdillahi mu yaqaana sheekhu yidhahda oo nala shaqeeya Sheekh Cabdillahi inta badan insha Allah. Jazaakum Allah khayr wafataxa Allahu lakum. Culimadeena Ilaahay noo daayo, safar tawiil inoo soo galay liajli dacwa faqat. Sheekhana Sheekh Cabdirasaaq Ilaahay noo daayo, anigana ii duceeya haddaad doontiin insha Allah.